Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaalaa na garadsiiyey inaan soo booqanno dadkayna walaalaha ah ee ka soo qaxay saamayn ay ku yeesheen abaarihii ka dhacay gobollada Soomaaliya daafahooda kala duwan iyo dhibaatooyinka amni darrada ka soo barakacay. Dadkani waa dadkii xoolaha dhaqa jiray, waa dadkii beeraha tacba jiray, ay u suurageli weysay intiiba amba xoolihiiba ay ka dhammaadeen. Qaarkoodna aan ognahay inay qaajo ugu dhimanayaan goobihii ay ka yimaadeen ama meele ay hataa yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa ku mahadsan. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka ee runtii ka qayb qaadatay kaalmada loo fidinayey dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ayadana waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto. Dowladda Imaaraadka mar kastaba garabkayna ayay ahaa jirtay, haddana way noo muujisay runtii markii dadkayna abaaraha ay ku habsadeen, dowladihii soo gurmaday ayay qayb ka tahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa iyadana hay-adda maaraynta ee musiibooyinka oo guddoomiyahoodii mar alle markii aan barnaamijkii u gudbinnay sidii ugu dhaqsiyaha badneed ku ajiibay kuna aqbalay inuu ka soo jawaabo codsiga aan u dirnay oo ahaa in raashinka uusan baqaarada ku sii juri karin iyadoo dad u dhimanayaan. Ayadana jawaabtii uu ka bixiyey waa ka hortayna ka muuqato oo laga yaabo caawa qof uu dhimo laheeda cunno la'aan ay maanta Ilaahay uu soo gaarsiiyey, isagana waa ku mahadsan yihiin ayaan leenahay hay-addaas. Intaa kadib guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir oo guddoomiye Basma iyo xogayaha guud iyo afhayeenka iyo agaasime Dhagacadde iyo runtii cid kastoo u gudmata, ayadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadaas u taagan. Sidaasi la mid ah guddoomiyaha degmada Kaxda oo aan degmadiisii joogno oo shacabkan isku soo toosiyey oo isaga mas-uulka ka yahay una soo taagnay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta oo ay soo gaartay mucaawinada, ayagana waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isugu geeyey awooddiisii laba arrin oo ugu muhiimsanayd dadka maanta inta haysatana ay qayb ka tahay. Qaybta ugu horraysana ay tahay dadka abaaraha ay saameeyeen sidii loogu gurmo lahaa, oo isagu laftirkiisa uu bilaabay oo dhaqaaqeeda uu bilaabay nu ogsoonnahay, iyo la dagaalanka argagixisada. Labadaas arrimood isaguna uu xoogga saaray madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweyne, doorkaaga waad qaadatay, inta dhimanna Allah kuu dhammaystiraan leenahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan digniin ka diro, digniintaas oo aan la wadaagayo dadka Soomaaliyeed, ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama dallaaley ha ahaadaano. Dadkaas masaakiinta ah ee mucaawinada loo qaybinaayo, mucaawinadaasi haddii aan suuqa ku aragno, waxaa mas-uul ka ah goobtii aan ku qaybinno cidda mas-uulka ka ahayd iyo ciddii u dhexaysay ayaa mas-uul ka noqonayso. Waxaan rabnaa dadkaasi inay guryahooda tagto, inay gacmahooda lagu sallimo, inayaan rabnaa ay ka faa'iidaystaan. Waa inaan maaragtay meel laxa wixii aysan ku leexanin maanta iyo berri iyo berri dambe iyo intiiba la qaybinaayo iyo intaan howlaha mucaawino qaybinta aan ku jirnaba. Waxaan rabnaa mucaawinada la qaybiyo inay dadka sida loogu talagalay u gaarto oo meel dhexa aysan ku leexanin ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adduna waa ka ballannay, annagana guddiyo dadaan dirnay, magaalada waa lagu jiraa, dadaan u xil saarnay suuqyada wareegaayo. Calaa kulli xaal arrintaasna waxaan rabnaa in aad looga foojignaado haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay, waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan hay-adaha shaqada ku leh oo barnaamijyadan ka shaqaynaayo iyo dowladihii waxaan soo deeqdan bixinayaba inay ku kalsoonaadaan dadkeena ayaan rabnaa. Waxayna kula kalsoonaa karaan inaan dadka gaarsiinno sidaan ugu talagalno. Sidaasi la mid ah gobolka Banaadir madaxda degmooyinka 17-kii Seteembar waxaan amar ku bixinnay inay gurmadka ka qayb qaataan. Degmooyinka qaarkood way bilaabeen, waxay aruuriyeen joodariyaal, waxay ururiyeen dhar, waxay aruuriyeen bacooyin.
Waxay aruuriyeen lacag, waxay aruurinayeen raashin. Iyadana waxaan rajaynayaa haddii Ilaa yidhaahdo ayagana asbuucyada soo socda inaan soo gaarsiinaan rajaynaynaa. Annagana waxaan rabnaa gurmadka sidaasoo kale inaan uga qayb qaadanno. Habeennadii haddii Ilaa yidhahdaan ku soo guuray doonnaa meelaha barakacayaasha ah, annagoo tixgelinayna duruufahooda oo aan la wadaagi doonno culayskay dhibaatada haysato, ayaana gaarsiin doonnaa sida loo kala dhib badan yahay. Intaa kadib waxaan u dirayaa baaq shacabka Soomaaliyeed: intooda waxaysato ha caawiyaano walaalahooda aan waxaysan. Marka waxaa waaye gacanta waxaysata ka qaad ee afka caloosha baahan ku rid ayaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan rabnaa insha Allaahu walaalaha Soomaaliyeed ee waxaysto inay ehelkooda iyo asxaabtooda inay caawiyaan oo aan waxaysan ee qaarkood ay naafada yihiin, sida uu ka dhawaajinayey agaasime Dhagacad hadda uu ka dhawaajinayey. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo maamulkiisana Allah la garab galo mas-uuliyaddan culus. Annagana waxaa waaye doorkeyna kuwii qaata Allah naga dhigo.